Labadan qofood oo aad u jeeddaan waa Abwaan Camaari iyo saaxiibkiisa. Waxay soo qaateen gabar halxidhaalista ah su'aasheeda. Waxayna leeyihiin su'aashan jawaabteeda way adag tahay, cid ka jawaabi kartana ma lahan. Abwaan Camaariyow, su'aalaha noocan ani iidaa. Anaa jawaabtooda haya, ani iidaa saaxiib. Haye, su'aasha aan aragne, noo soo daa saaxiib.
War waxaan dhegaysanayo.
Haye.
Asxaabta, su-aashan way adag tahay, aad uga fiirsada. Sheeg haweeney ninka la guursan karta ayadoo la qabo, ninkeedana joogo. Walaal, haddii aad share garayso, Ilaahay kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Haye, labada xabatee awoodda ma inaad share garaysa awoodda mise inaad ka jawaabto horta?
Dhegeyso.
Ma fahamtase?
Horta.
Haweeney la qabo, ninkeediina joogo, oo la guursan karo.
He, oo nin kale guursan karta.
War hadduu maqan yahay hataa la guursan karine, ninkeediina joogo yaa lana qabo oo aan oo la guursan karo.
Su-aaluhu horta ma fududa, su-aalaha gabadhan ay maaragtay waayadan noo soo jeedinaysay.
Haye.
Niyahow.
Maxaad ka leedahay marka waxaan?
Horta waxani waa wax fiqi u baahan.
Su-aalo diiniyaba.
Nin xoola rageed horta laguma degdegi karo, waad ogta adigu.
Sax.
Dumarkuna saad sheegtay kuma sii jiraan.
Kuma sii jiraan.
Waxaana wax fiqi u baahan waay.
Kow.
Dadka fiqiga aada u yaqaano wax fahmi karaan halkan maaragtaa kasoo hadli doono, kasoo jawaabi.
See lagu kala fahmay dadka fiqiga yaqaana mar?
Nin
Sidaad idinka bihindhihiina aad ku aragteen, su'aashan jawaabteeda ma adka. Jawaabtu waa sidaan: haweenaydan ayadoo ninkeeda jooga la guursan karaa waa haweenay gaalo ah, sidoo kale ninkeeda waa nin gaal ah. Haweenaydan way soo muslimtay, waxay qaadatay diinta Islaamka. Haweenaydan waxay awood u leedahay inay guursato nin kale asagoo jooga ninkeeda hore. Goormee guursanay? Laakiin waxay guursanay markii ay dhammaato ciddadeeda, waxaan ka wadaa markii ay cadadbaxdo. Abwaan Camaariyow saaxiib, naga dhaaf su'aalahan oo aad ka dhigayso adeegga. Su'aalahan agtayda easy bay ku yihiin saaxiib. Su'aalaha noocan ani ii soo daa. Aadaa u mahadsan tahay abwaane.